Xuutiyiinta Yemen oo markan si adag uga hanjabay in Somaliland ay tallaab ka qaadi doonaan haddii ay sii socdaan Israa'iil dhibaatada ay ku hayso marinka Hormuz iyo sidoo kaleba saaxiibada Iiraan. Waxaan kula wadaagayaa Xuutiyiinta Yemen oo markii ugu dambeysay wacad ku maray inay ku biiri doonaan dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee Israa'iil iyo Maraykanka, iyo cabsi xooggan oo markan soo food saartay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbixino xiise leh ayaan kula wadaagayaa kanaalka laga leeyahay Yemen ee Kanaal 4 oo si rasmiya u sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn, iyadoo ay beegsanayaan dhanka Geeska Afrika iyo sidoo kaleba dhammaan marinka dabcan gacanka Cadmeed oo ay isticmaalaan maraakiibta Maraykanka iyo Israa'il, iyadoo Somaliland ay ka mid tahay qeybaha ay tilmaameen. Xogtan ayaan kugu soo koobayaa, adigana soo dhowaaw, muuqaalkanna meel dheer nala gaarsii, wixii faalana qeybta aragtida inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-kayga kusoo gaarana, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtona, muuqaalkan si share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waa maalin Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maaj sanadka 2026. Saaxiibayaal, qodobkii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Afhayeen u hadlay ciidamada Xuutiyiinta Yemen ee awoodda badan ku leh dhanka gacanka Cadmeed ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay Iiraan garab siinayaan, islamarkaana si muuqata ay ugu biiri doonaan dagaalada ka dhanka ah walaalaha Iiraan. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu si gaara u sheegay in ay bartilmaameysan doonaan cid weliba oo xiriir la leh dhanka Israa'iil, iyada oo taasi ay ku soo aadayso xilli cabsi xooggan Geeska Afrika laga muujinayo, maadaama Xuutiyiinta Yemen ay si dhow ugu dhow yihiin dhanka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Somaliland. Sidaan xogaha ku helayo, Xuutiyiinta Yemen afhayeenkooda waxa uu yidhi, ama Kanaal 4 muuqaal looga baahiyey ayaa uu ku sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn, sidoo kale ay bartilmaameysanayaan saaxiibada Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana gacanka Cadmeed ay ku soo rogayaan bandow haddii ay sii socdaan dhibaatooyinka loo geysanayo walaalaha Iiraan, ayaa uu yidhi afhayeenkan u hadlay Xuutiyiinta Yemen. Xaaladan ayaa imaanaysa xilli dhowaantan Israa'iil ay xiriir weyn la yeelatay dhanka Somaliland, iyadoo oo xitaa xildhibaano ka soo jeeda maamulka gobolada waqooyi ee dalka ee Somaliland ay si cad u sheegeen inay garab taagan yihiin Israa'iil, iyada oo taasi loo arko tallaab weyn oo aad ay kaga caroodeen Xuutiyiinta Yemen. Yemen marka la fiiriyo, Xuutiyiinta haysta si dhow ayay ugu dhow yihiin Somaliland, gantaalo riddo dheer ayay isticmaalaan, waanay awoodi karaan inay bartilmaameysadaan gobolada waqooyi ee dalka. Hase ahaatee, weli waxa ay doonayaan inay xeeriyaan xaaladda, oo marka ay xaaladdu xumaato ayaa ay doonayaan in saldhigyada Israa'iil ay doonayso inay ka samaysato gobolada dhexe ee dalka ay iyagu bartilmaameysadaan. Tallaabadan si weyn ayay u cabsigelisay gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa, maadaama ay Xuutiyiinta wacad ku mareen inay tallaab ka qaadi doonaan cid weliba oo xiriir la yeelatay maalin un Israa'il, taasoo la fahamsan yahay inay keliya awoodi karaan inay bartilmaameysadaan dhanka gobolada waqooyi ee dalka, maadaama Xuutiyiinta Yemen aysan u bareeri karin dhanka Sacuudiga, dhanka Imaaraadka iyo qaybo kale oo Bariga Dhexe ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sanadkii dhammaaday waxa uu heshiis la gaaray dhanka Israa'iil, iyadoo heshiiskaas uu ahaa in loo aqoonsanayo gobol ka madax bannaan Soomaaliya ama dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, halka Israa'iilna ay codsi ama shuruud kaga dhigtay in la siiyo meel ay degto oo istaraatiiji ah oo ay ka samaysato saldhig ay kaga duusho gobolada dhexe ee dalka ama sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Tallaabadan waxaa loo arkaa cadaadis sii xoogeysanaya, iyadoo Israa'iil ay garab weyn ka heshay dhanka Maraykanka, oo dagaalka Iiraan ayaa noqday mid kusii baaha guud ahaanba Bariga Dhexe, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore ay sheegtay in Iiraan ay ku qaldan tahay duqaynta ay ka geysanayso qeybo badan oo ka mid a wadamada Khaliijka. Hase haatee, Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaab, inkastoo weli ay si rasmiya u sheegeen in Somaliland ay tallaab ka qaadi doonaan, haddana waxa ay dhaheen: "Waxaan doonaynaa inaan ka qaadno tallaab u dhiganta midda ciqaabta ah wadan kasta ama qof waliba oo xiriir la sameeya Israa'iil oo isticmaala gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika."
Tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay mid baaq u ah dhanka Etoobiya iyo sidoo kaleba Somaliland, maadaama Etoobiya iyo Somaliland oo keliya ay yihiin Geeska Afrika waxay xidhiir kala leh dhanka Israa'iil iyo gumaystaha Yuhuudda. Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan dhowr jeer waxa uu soo diray saraakiil ka tirsan sirdoonkeeda Mossad, kuwaas oo dabcan la sheegay inay yimaadeen qeybo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka, iyadoo halkaasina ay ka sameeyeen baaritaano iyo goobo istaraatiiji ah oo ku habboon isticmaalka iyo sameynta saldhig military oo ballaaran oo Israa'il ay ku yeelanayso qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka. Hase ahaatee, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay burburinayaan cid welibana tallaab ay ka qaadi doonaan haddii tani ay suuragal noqoto oo dhanka Israa'iil ay dabcan iyaduna awood u yeelo weydo difaaca Somaliland. Maxaa dhici kara? Xuutiyiinta Yemen waxa ay haystaan gantaalada ridada dheer, balastiiga kuwa ah, iyo sidoo kaleba diyaaradaha droniska isqarxiya. Sidaasi daraaddeed Somaliland ma haysato wax difaac ah ama nidaam difaac ah, mana yaalo nidaam difaac oo Maraykanka ama Israa'iil midkood ay keeneen. Sidaasi daraaddeed waxay noqon doontaa khasaaro weyn haddii Xuutiyiinta Yemen ay u soo jihaystaan dhanka Somaliland oo ay tallaabooyinka ay ku baanayaan oo ay tallaabooyinka ay ku godinayaan ay qaadaan. Waxaa suuragal ah in mar qura gantaaladaas ay halaagaan ama ay dilaan kumanaan dad ah, maadaama aysan haysan Somaliland nidaamka sheegaya halka uu gantaalka ku wajahan yahay, goorta uu soo degayo iyo nidaamka difaaca intaba. Sidaasi daraaddeed waxaa suuragal ah in mar qura laga war helo jug xoogan. Sidoo kale xitaa ma haystaan dhulka hoostiisa meele ay ku gabaadaan, taas oo Israa'iil ay kaga badbaado mararka qaar gantaalada ridada dheer ee Iiraan. Waxaa la fahamsan yahay in Xuutiyiinta Yemen ay gantaalada iyo hubka ay ka helaan dhanka Iiraan oo loo marsiiyo dekedaha waaweyn ee Yemen, sidaasi daraaddeedna culayska ugu xoogan ay ku hayso dhanka Somaliland. Si kastaba ha noqotay, Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr jeer oo hore kulamo gaargaara la yeeshay Israa'iil, sidoo kalena tagay ilaa iyo dhanka gobolada waqooyi ee dalka, sirdoonka Musaadna ku casuuma halkaas, ayaa waxa uu wajahayaa ama uu Somaliland kusoo jeediyey indhaha caalamka, gaar ahaan Xuutiyiinta Yemen oo loo arko urur argagixiso oo awood leh, islamarkaana awood u leh inay tallaab ka qaadaan cid weliba oo ay u arkaan inay cadowgooda kalkaalayaan. Inkastoo Xuutiyiinta Yemen maalin qura aysan kusoo biirin dagaalkan, iyadoo si muuqata aysan ugu soo biirin, haddana waxaa la leeyahay dhanka Gacanka Cadmeed iyo sidoo kaleba Geeska Afrika ayay Iiraan kaga tashanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa suuragal ah in haddii dagaalkan isbuuca soo aadan uu sii fido, uu kusoo fido ilaa iyo Soomaaliya, iyadoo oo gobolada waqooyi ee dalka ay wajahayaan marxalad aad u adag, iyadoo taasina ay keenayso in culayska uu noqdo mid sii laba jabaaba. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa goondada ka imaanaysa Xuutiyiinta Yemen? Mise u aragtaa mid xilligan kusoo aadaysa xilli aad u adag oo dalku uu wajahayo marxalad siyaasi oo adag, mise tahay in ay talaab ka qaadaan dhanka gobolada waqooyi ee dalka? Qaybta faarada wixii aragtiya inoogu reeb, muuqaalkan sii shargaray, wixii aragtiyana qaybta faarada inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso YouTube-ka kusoo gaara, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo sida maalinlaha u hela xogaha sirdoon ee aan halkan ku baahino. Mahadsanid.